Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland ayaa doortay hoggaan cusub. Warbixinta warkaasi ku aadan waxaa inoo soo diray waryaheenna Maxamed Amiin Xuseen.
Shirkan ay iskugu yimaadeen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa lagu soo dooranayay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Shirkanina waxaa ka soo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ugu horreyntii wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka doonayaa dadka mas-uuliyiinta ah inay ummadda wanaagga ku hagaan, xumahana ay uga digaan. Xukuumadda ay fardacayn ku tahay mar koowaad oo annaka waajibkiina saarnaa ayaanu gudanaynaa. Mar labaad, idinkii oon idin igmanay oo naga wakiila oo xisbadii waajibka ahayd aan dusha idinka saarnay oo farducan bayd ku noqonaysa idinkana, maadaama xukuumaddu ay idin farayso oo ay soo dhaweyneyso dadaalkiina ku dadaaleysaan idinkuna, dadweynihii oo isxilqaamay, culimadii dalka oo isxilqaamay oo si gaara isu xilqaamay oo iyagu is abaabulay, waajib bay ku tahay markaa inaan isla kii garab taagno hiil iyo hoo waxaanu kari karayno, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay nidaam iyo sharci iyo maamulka iyo dowladda oo idin garab taagan, gaar ahaan hay-adaha sharciga, hadday tahay booliiska iyo hadday tahay maxkamadaha, idinkoo u maraya wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ah sanadkii iyo tiirkiina weyn aa ku tiirsan tihiin. Waxaa ka warhaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummaddan ka doonay in ay u qumaan camalkan la yidhahdo alamr bilmacruuf wa nahy anil munkar, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waa in laydinka helo koox idinka mid ah oo u qunta camalkan isaga ah oo ah wanaagga oo laysfaro iyo xumaha oo layska reebo. Nasiib wanaag, culimadeenu way garteen, iyo dowladna aanay abaabulin bay is abaabuleen oo muddo 20 sano ku dhow ay camalkan soo wadeen, oo camalkan kolba qolo qolo usoo dhiibaysay, oo dad culamo waaweyn oo inaga dhintay amba dhali amba odayaal waaweyn ay jireen oo camalkan.
Dambeyn, kulan saacado badan qaatay oo ay wada qaateen mas-uuliyiinta guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa waxaa halkaasi lagu soo doortay guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Waxaana halkaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Doctor Cabdiraxmaan oo ka mid ah guddida xumaan reebista iyo wanaag farista Somaliland.
Aniga oo ah Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, guddoomiyaha shuurada guud ee Somaliland, waxaan halkan ka caddaynayaa maantoo taariikhdu tahay 9-kii bisha koowaad 2020-ka oo waafaqsan 14-kii bishii Jamaadul Aakhir, Jamaadul Awal, 1441, in aanu dooranay golihii shuurada haddii aanu nahay ee Somaliland ee wanaag farista iyo xumaan reebista ee maamulkii fulinta. Sababta loo doortay doorashadan ay ku timidna waxa weeye isagoo wakhtigiisi dhammaaday. Sidaa la wada ogsoon tihiin, sanad ka hor baa markaa la magacaabay, si kumeel gaara loo magacaabay si looga baxo markaasi waxoogaygii wadahadalkii wax caynkaasa. Markaa sanad baa loo qabtay, sanadkoodii waa dhammaaday. Waxaa markaa sida caadiga xeerku sheegayo ku cad in shuuradu markaa wakhtiga tanfiidka ama fulintu ay dhammaato ay doortaan fulin, saasaa markaa ku cad. Taanakoo xeerka ka duulayna, qodobka aanu adeegsanayna uu yahay qodobka doorashada xeerka, codka la siiyey ama lagu bixiyeyna uu yahay cod sir ah oo qoraal ah. Waxaa ka soo qayb galay shuuradu waa 25, 23 baa kasoo qayb galay oo laba qof waa cudur daarteen. Sidaa darteed koormka waa dhammaystirmay. Waxaa la dooranayay fulinta oo ka kooban guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Waraaqahaasaan markaasi lagu qoray oo xubin kasta ay xaq u leedahay ciddii ay doorato ama ay doonto inay doorato, sidii sharcigu dhigayay. Qodobka markaa 42aad ee xeer hoosaadka hay-adda ayaa wuxuu dhigayaa in markaa dhammaan codka doorashooyinka waxa uu ku dhacayaa qaab sir ah. Sir waxa weeye qof walba cid doonuu ku qorayaa, guddoomiye ku-xigeen iyo markaa xoghaye. Sidaasaa markaa aan ku tirinay. Waxaa markaa 100% helay qodobka koowaad inuu noqdo guddoomiyuhu Muuse Jaamac Cabdi, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi.
Qodobka labaad, ku-xigeenku wuxuu noqonayaa Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac, xoghayuna wuxuu noqonayaa Muxyidiin Xasan Cali. Saddexdaasaa loo doortay in ay noqdaan fulinta guud ee hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Si kale haddaan u dhigo, waa saddexdii hore ee markii hore loo doortay sanadkii kumeel gaadhka ahaa loo doortay ayaa maanta dib loogu doortay. Taana waxaa xaq u leh shuurada guud. Sidaasaa markaasi ay maanta ku yihiin, aanay kumeel gaadh ahayna ay yihiin rasmi ay yihiin oo ay shaqayn doonaan insha Allahu tacaala, haddaanu mood ka joojin ama cudur ama wax kale aanu ka joojin. 3 sannadood weeye, saddexdaas sannadood bay u ahaanayaan hay-adda fulinta ay u ahaanayaan.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.